Mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Suldaan Xasan Macalin Siciid oo kamid ah hogaanka dhaqanka gobolka Mudug. Soo dhaweynta suldaanka ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Cabdi Jaamac Cabdulle, Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo Brofesor Cabdulqaadir Shirwac.
Walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta sharafta leh ee aad soo dhoweynay walaalkaya Suldaan Xasan Macalin Siciid, oo haddeer 2 wiig ka hor aan ku soo caleema saarnay magaalada Gaalkacyo. Raggii caleema saarka ka soo qayb galay baa fadhiya iyo gabdhihii halka kan in badanna bannaankay nagu sugaysaa oo soo dhoweyntiisa iyo marxabayntiisa sugaysa.
Suldaan, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno. Runtii way ahayd, muxuu arrintu kadis bay ahayd, laakiin intaan iyo in ka badanba waa istaashaa, waayo culayska ku sugahaya dadku yay darteed bay waxay rabaan inay kuniyadaada ay kor u qaadaan si aad wax badan u xallisid. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga.
Waxaan aad runtii uga mahad celinayaa dadka intaa iskugu jiraya, inta dibadda joogta ee soo dhoweynta suldaanka ka soo qayb gashay. Aad baad u mahadsan tihiin. Anuu afka suldaanka iyo guddiga hawsha maamulahayaba ku hadlahaya, waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad maanta oo dhan ilaa saaka oo saacaddu la yidhi diyaaraddu wakhti hore imaanaysaa aad intaa diyaar u ahaydeen. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan. Allah idin barakeeyo.
Xildhibaan Shamse Xasan iyo Xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta suldaanka.
Waxaan aada ugu faraxsanaya usoo dhaweynaya oo aan ka maqnaa markii hore soo dhaweyntiisa, haddana aan ka qayb qaadanaya insha Allah walaalkayga Suldaan Xasan Macalin Siciid. Waxaan leeyahay waana walaalkayga, soo dhawow, xilka culus ee lagu doortayna Ilaaha kula garab garo, annagana garabkaagaa nahnay.
Waxaan meeshan iskugu nimid, aan safafka dheerar usoo galnay inaan soo dhaweyno suldaankeena, Suldaan Xasan Macalin Siciid. Waxaan leenahay suldaan, soo dhawow. Suldaanka oo maalmo ka hor lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay suldaan, shaqo badanaa ku hortaalo, maanta waa kusoo dhaweynay. Mataqaanaa howl baa kolleytaba ku sugayso.
Suldaan Xasan Macalin Siciid ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey.
Waxaan aada iyo aad u jirircoonhayaa kalgacaylka iyo inta aan meesha fadhidana ogahay saakay ilaa hadda inaad u dulqaadateen, inaad muujisaan dareenkiina, wanaaggiina iyo rabitaankiina. Aniga waxaan marka horta inaan soo xaluushaan raba leeyahay magaaladuu joogaa rag badanoo saas jecel baa jira, laakiin waxaan ii muuqata meesha aan hadda ka imid sida dadku hadda ay u istaageen in Xamarna looga istaagay. Rabitaankaas iyo muuqaalka aad samayseen aad iyo aada umahadsantihi. Waxay ii tahay magac weyn, waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay muuqaal fiican. Maskaxdii iyo dadkii iyo magacii aan ka soo jeednay deegaankii haldilaagoodina halkan joogaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.